Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Cabdinaasir oo sidii caadada inoo ahayd halka kan idinka soo baahin doonaa barnaamijyadeenii taxanaha ahaa ee ku saabsanaa arrimaha dhaqanka, suugaanta, murtida iyo mahmaahda Soomaaliyeed. Bal maanta insha Allahu tacaala waxa aan halkan idinku soo gudbin doonaa 7 ama 8 mahmaahood oo ka mid ah mahmaahyada Soomaalida ee saddexleyda ah. Had iyo jeer waxaad iiga barateen aniga inaan idiin soo gudbiyo maahmaahyaha tiraleyda ah. Bal maanta maahmaahyaha aan idiin hayo ee tiraleyda ah, inta aanan idiin soo gudbin waxaan jecelahay marka hore inaan wax yar idinka tibix siiyo. Barnaamijyadeennan taxanaha ahi had iyo jeer waa barnaamijyo ku saabsan dhaqanka, waa barnaamijyo ku saabsan afka, waa barnaamijyo ku saabsan inta badan ama ka hadla murtida iyo maahmaahda Soomaalida, waa barnaamijyo ka hadla qisas iyo sheekooyin kala duwan oo nooc kasta leh. Markaa maanta bal waxaan idiin bilaabi doonaa maahmaahaha aan idiin hayo. Maahmaahda koowaad waxay leedahay haweenku baa la yidhi waa saddex. Haweenku waa saddex. Haweenku waxaa la yidhi waa saddex. Waa naag halkeeda ku naaga, iyo naag ninkeeda ku naaga, iyo naag hooyadeed ku naaga. Maxaa la yidhi haweenku waa saddex? Naag ninkeeda ku naaga, naag halkeeda ku naaga, iyo naag hooyadeed ku naaga. Markaynu naag leenahay waxaa laga yaabaa dadka qaar inay si qaldan u fahmaan, laakiin ereygaasi waa nin iyo naag. Markaa waa laba erey oo midna loo isticmaalo labka, kan kalena loo isticmaalo dhadiga. Had iyo jeer haweenka Soomaaliyeed haddaad naayaa ku tiraa waxaa laga yaabaa inay ku idhahdaan waar maadaan naagaystay, maxaad naayahayda noo haysaa? Marka ereygaasi waxaan uga socdaa waa erey af Soomaali ah, waa erey tilmaamaya dhadignimo, waa erey aan wax ceeba iyo wax nusqaana midna aanay ku jirin haba yaraatee. Waayahay, waxaa la yidhi dumarka midi waa naag halkeeda ku naaga, sideeday gabadh u tahay oo naag u tahayoo cidna uma baahna, cidna kuma tiirsane, iyadaa iswadda, howlaheeda iyadaa wadata, agaasinka gurigeeda iyo ubadkeeda iyadaa ka adag. Hadday reer baadiye tahay xoolaheeda dhaqashadooda iyo maxaanku dhahdaye howlaheeda oo dhan iyadaa ku filan oo ka adagoo waa gabadh howlkaroo halkeeday naag ku taha loo jeeda. Taasi waa iyadaa, waa gabadh halkeeda ku naaga. Laba, gabadh baa jirta ama naag ninkeeda ku naaga. Haddii ninkeedu uu ka maqan yahay ama uusan la joogin, gabadhaa waxbaa ka dhiman. Markaa gabadhaasi mar walba waxay tabaysaa kaalintii ninkeeda. Keligeed ma buuxin karto, foogaha ku soo bannaanaada keligeed ma buuxin karto ilaa uu ninkeedu la kaalmeeyo oo uu la garab galo. Markaa gabadhaasina waxaa la yidhaahdaa waxay ku naag tahay ninkeeda, oo ninka la'aantii waxba ma noqon karto, hawl ma qaban karto, waajib ma gudan karto, xoolaha daryeelkooda kama adkaan karto. Markaa gabadhaasina ninkeeday ku naag tahay baa la yidhi. Waxaa kaloo jirta gabadh iyaduna hooyadeed ku naaga. Haddii hooyadeed aanay mar walba ag deganayn, oonay mar walba kaalmaynayn, oonay mar walba maxaanku dhahdaye aanay la socon, oo mar walba aanay la joogin, oo xaalad kasta oo ay ku jirto aanay hooyadeed gargaar siinayn, gabadhaasi iyadana waxbaa ka dhimanoo waxay naag ku tahay hooyadeed kaalmadeeda iyo maxaanku dhaha taakuladeeda. Waa naag ninkeeda ku naaga, naag halkeeda ku naaga, iyo naag hooyadeed ku naaga. Waayahay, maahmaahda labaad haddii aanu gudbo waxa ay leedahay maahmaahda labaad, saddex naagtaadaa kugu nacda baa la yidhi. Saddex masalo ama saddex xaaladood gabadhaada ayaa kugu nacda, ama xaaskaaga ayaa kugu naca, ama naagtaada ayaa kugu nacda, hadba sidii aada u taqaano. Waayahay, hambala'aan, hamala'aan iyo hamila'aan. Hambala'aan had iyo jeer dhaqankii hore ee Soomaalida sida imika jirtaa ma aysan jirin. Ragga iyo dumarku waxba may wada cuni jirin. Dumarku cuntada waxay u diyaarin jireen ragga, way sugi jireen. Markay raggu cuntada ka dhargaan ayaa dabeete waxay soo reebi jireen wax la yidhaahdo faraduug ama hambo. Hambadaasaa haweenka loo reebi jiray dheriga weelka lagu soo dhigo cuntada. Raggu mamnuuc bay ahayd inay weelkaasi ay wada dhammeeyaan oo ay laastaan. Dabeetana hambadaasay haweenku sugi jireen, wixii Alla uga calfo halkaasay iyaguna ay ka cuni jireen oo dhaqan bay ahayd. May ahayn masale xun, runtii dhaqan bay ahayd. Laakiin imika waxaad mooddaa in wixii isbedeleenoo reerka ama qoyska gebigiisuba Aabba iyo hooye iyo carruurtuba hal mar baa lasoo fadhiisanayaa, cuntada hal mar baa lasoo dhigayaa, nin waliba wixii Alla uga calfuu ka qaadanayaa, sidaasaa lagu kala dhaqaaqaya. Markaa tanaynu inagu ka sheekaynaynaa waa nolosheennii hore ee dhaqanka. Hambala-aan baa la yidhi, haddii aanad xaaskaaga ama reerkaaga aanad cuntadii lagu siiyey u soo hambayn, way kugu nacdaa gabadhaadu hambala-aanta, oo waa mid xunoo hunguri weyn oo waxba ma soo hambeeyay hoosta kaa odhanaysa. Hamala-aan dee haddii aad gabadha waxbaba weydiin weydo, taasina waa hamala-aan oo way kugu nacaysaa, oo noloshii waxbaa dhiman oo kala dhantaalan dee. Hami la-aan haddaad noqoto nin aan hami iyo qami toona lahayn, nin aan fikirayn, nin aan ka fikirayn arrimaha, nin aan waxba u qorshaysnayn, nin aan howlihiisa mustaqbalka iyo kuwa taagan iyo kuwa jooga iyo kuwa iman doona aan ka sheekaynayn, oo aan wax walba qorsho ka lahayn haddii aad tahay oo aad bilaa hami tahayna, gabadhaadu way kugu nacdaa. Saddexdaaba dumarku ragga way ku nacaan: hambala-aan, hami la-aan iyo hamala'aan. Maahmaahda saddexaad waxa ay leedahay, waxaa la yidhi saddex saddex ma dayso, saddex saddex ma dayso, saddex saddex ma dayso. Raggu guur ma daayo, dumar sheeke ma daayo, bahalle ceydhin ma daayo baa la yidhi. Saddex saddex ma dayso. Raggu guurka ma daayo, yacni ninku inuu guursado gabadh koobaad, labaad, saddexaad, afraad ma daayo. Oo had iyo jeer dee waa wax Ilaahay u baneeyo, raggu way jecel yihiin had iyo jeer inay guur badan ay sameeyaan oo ay dumar badan guursadaan. Dumarna sheeke ma daayo, tu yar iyo tu weyntay tahayba, hadday gashaanti tahay, hadday garoob tahay iyo hadday gabadh tahayba, ma daayaan sheekada, ee mar walba waa dad sheekada aada u jecel. Raggu guur ma daayo, dumarna sheeko ma daayo, bahalle ceydhin ma daayo baa la yidhi. Bahal duga baalahan la ydhaa habar dugaagu, habar dugaagu haddii uu arkayo cad ama hilib dayn maayo, dee waxa weeye afkuu iska marinaya. Marka saddex saddex ma dayso, raggu guurka ma daayo, dumar sheeke ma daayo, bahalle caydhin ma daayo. Waayahay, mahmaahda afraad waxay leedahay saddex way qalloocdaan, saddex saddex way qalloocdaan, saddex ma toosnaadaane way qalloocdaan. Waa saddexdee saddexdaa qalloocdaa? Geed naaga diirteen, guri dayrta laga tegay. Waxaa la yidhi saddex baa qalloocda: geed naaga diirteen, guri dayrta laga guuray iyo gabadh gabadhi dhaadhiday. Saddexdaasiba way qalloocdaan baa la yidhi. Kow, geed naaga diirteen. Haddii ay dumarku geed diirtaan, had iyo jeer dee diirashada waxaa inta badan lagu yaqaanaa dumarka, inkastoo ragga laftiisu uu diirta mararka qaarkood. Diirashadu waa marka geedka inta dhud laga soo goosto, dabeetana dhuddii la diiro si looga helo maydhax. Maydhaxdaana waxaa laga sameeyaa xadhig, xadhiggaana waxaa lagu xidhaa agabka ama alaabooyinka guriga ayaa lagu xidhaa, hadday tahay seetada awrta, hadday tahay hoggaanka awrka lagu wadayo, iyo hadday tahay xadhkaha kale ee lagu xidhayo alaabta suratida ee guryaha. Waxaba waxaa laga sameeyaa xadhiggaa loo yaqaano, bahashaa loo yaqaano maydhaxda. Marka geed naaga diirteen wuu qalloocdaayo, waxba kaga tegi maayaan dumarkaasi, maraqiisay cabayaan, way feenanayaan. Bimacnaa waxaa loo jeedaa geedkii aad bay dhulka u dhigayaan, geedkii wuu qalloocanayaa. Guri dayrta laga guuray isaguna waa sidaasoo kale, guri dayrtii laga guuray isna wuxuu noqonayaa guri qalloocan buu noqonayaa oo aan cid dambe degin. Gabadh gabadhi dhaadhidayna way soo godataa baa la yidhiyo, hablaha iyo inamadu way kala jaqid kulul yihiin baa la yidhiyo, gabdhaha ayaa inamada ka jaqid kulul. Markaa haddii gabadha ay gabadh dhasho oo gabadhaasi ay dhaadhido, dhaadhigu waa jaqidda, ay jaqdo waxa weeye oo iyada oo weyn oo weliba ilkale ay jaqdo, khatarteeday leedahay, way soo godanaysaayoo waxay noqonaysaa qof hilibkii ka tegay oo aada u caato ah ayay noqonaysaa. Mahmaahda ku xigtaa waxa ay leedahay saddex laguma galo, saddex laguma galo, saddex xaalo laguma galo: gaajo guri og, gardarro garab og iyo gabow geeri og. Saddexdaa waynu wada garanaynaa baan filayaa dhammaanteen, taa waa ka wada dharagsan tihiin baan u malaynayaa. Gaajo guri og laguma galo, gardarro garab og waxa weeye nin had iyo jeer kaa gardaran oo laakiin muxuu og yahay cidda ka dambaysaa inay mar walba odhanayso adigaa saxan, kaasaa qaldan. Wuxuu og yahay gardarradiisa in mar walba lagu raacayo oo garab lagu siinayo oo uu taageero ku helayo. Markaa gardarre garab og laguma gala iyadana, gabow geeri og Gabowgu muxuu og yahay? Mar hadduu qofku gaboobo, dee wuxuu fushaa waa geeri un. Hadduu qofku gaboobo, waa ta la ydhaa hadduu gabow ku daayo, hadday geeri, waxaa la ydhaa hadday geeri, hadduu gabow ku daayo baa la yidhi geeri baan ku daynayn, hadday geeriye ku daysana gabow baan ku daynayn. Labada mid baa kugu soo horeynaya, mid baana isagu mar walba hanti ah oo geeridu mar walba waxa weeye waa wax dhan looga baxaa haba yaraatee aanay jirin. Maanta waxaan kusoo gabagabaynayaa shantaa maahmaahood ee saddexleyda ah ayaan idinku soo gabagabaynayaa insha Allahu tacaala. Tan iyo kulan dambe oo xiise leh, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.